Waxaan rabaa ajandaha meesha noo yaalla maalintii labaad ee iska saaran saddex arrimood oo waaweyn inaan wax ka taataabto. Runtii waxay ku habbooneed in maalinna laga hadlo hubka sharci darrada ah iyo sidii aan u xakamayn lahayn, maalinna laga hadlo dagaalada beelaha Soomaaliyeed ee marna walaalaha ah marna deriska ah ee ka socda gobollada dalka qaarkood, maalin kalena aan xasaanadda xildhibaanka ka hadalno. Waa la isdul saaray, wixiina waa 10 daqiiqo oo keliya. Haddaan ku hormaro arrinta hubka, si guud ahaan hubka dalkeena soo galaya ee muddo dheer socday, runtii xakameyn dhammaanteenu nooga baahan yahay. Haddii aan nahay dowlad iyo haddii shacabweynaha Soomaaliyeed ay yihiin, gaar ahaan ganacsatada intaba. Maxaa yeelay waa ognahay hub si sharci darro ah dalkeena ku soo galo oo shacab gacanta u galo waxa uu keeni karo iyo dhibaatooyinkii uuna dhaxal siiyey intaba waa ognahay. Taariikhdana waxaa fiican inay cibro noo noqoto oo aan nooga kordho caqli iyo xigmad aan wixii dhibka noo geysta aan uga tallaabsan karno. Runtii mas'uuliyad oo cid gaara saaran tahay ma aha, waa mas'uuliyad wadareed. Baarlamaankay saaran tahay, xukuumadday saaran tahay, hay'adaha ammaankay saaran tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaara ayayna saaran tahay. Mana ahan inaan annaga wixii dhacay iska lahayn mas'uuliyaddii xakameynteeda iyo dabagalkeeda iyo halkii uu ka soo galay iyo sidii loo xadidi lahaa inaan faraha isku fiiqfiiqno. Runtii xuduudaheenna waa ognahay inta ay la eg yihiin aan dalalka shisheeye la leenahay iyo sidoo kale tabarteenna inta ay la eg tahay. Waqti dhow ayaana runtii nala ka cafaa, nala ka qaaday cunuqabateyntii hubka ee ugu wakhtiga dheereed dalkii la saaray ee Soomaaliyadeena ahayd laga qaaday wakhti dhow. Mana la rabo annagoo iishuuyo siyaasadeed leh inaan arrintaas intaan marag beena furno ama aan borobagaan ku samayno in aan meeshii aan ka nimid aan dib ugu laabanno oo annaga aan marag kacno in hubkii qulqulkiisii weli uu socdo, xuduudihii ka soo gelaayo aan ku eedayno dowladdii ama ganacsato ee aan arrimahaas si qoto dheer ugu dabagalno. Guddiyaa loo saaray, halkii guddiga aan arrintaas ka sugi lahayna waxaa imaatay in haddana dooddiisii baarlamaanka laga furo. Guddigii marka muxuu qabanayaa? Ani waxaanba isleeyahay guddigaas hadda hawshiisii qaarkoodna ay ka baxeen, dooddiina ay ka hormartay, in laga daayo oo guddiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka ay ka mid yihiin guddiga difaaca iyo guddiga amniga ay shaqadaas ay qabtaan, ama aan warbixinta ka sugno xukuumadda meesha tagtay iyo arrimihii ay ku soo aragtay iyo waxyaabihii ay ku salaysay meeshay ka soo galeen iyo sida loo xakamaynayo intaba, kadibna aan xogtaas aan ka doodno. Sidoo kale ma rabo in la siyaaseeyo hubkaas, mana habboona. Xildhibaanno saaxiibbaday ah oo halkaa nala fadhiyo golaha nagala tirsan oo dano kale oo siyaasadeed leh ayaa runtii ku eedeeyey jihooyin kala duwan oo madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaana ogsoonnahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dadaal dheer ku bixiyey sidii cunaqabateynta hubka dalka looga qaadi lahaa iyo sidoo kale sidii loo xakameyn lahaa qulqulka hubka ee dalka soo gelaya, dadaallo badanna ku bixiyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu sharciyad u haystaa iyo dowladdiisa uu hoggaamiyaba in hubka ay soo dejiyaan, maadaama dalka uu dagaal ku jiro. Dekeduu ka soo degaa, eeraboorkuu ka soo degaa, diyaarado ayaa 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horraysay uu madaxweynaha dibadda ka keenay sida cadowga khawaarijta loogu dagaalamo.
Madaxweyne sharciyaddaas haysta inaa hub qudbasiro ah oo xuduudahaasi oo dhuumashaala loo soo geliyey lagu eedeeyana ma ila habboona. Xildhibaanka saaxiibkay ahay madaxweynaha ku eedeeyey, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, walaalkay, saaxiibkay, 2 sano iyo xoogaa ayaan baarlamaanka aniga asiga ku wada jirnaa, isku guddina waa nahay oo guddiga difaaca ayaan ka tirsannahay. 2 sano iyo xoogaagaas markii laga reebo fadhiyo kooban, inta kale wuu ka maqnaa. Maalintii ugu horraysay maaldhaweedaan arkay shir jaraa'id oo ku qabtay albaabka baarlamaanka. War ninkaan xildhibaan miyaa? Waa fiiriyey, markii isha ah uu baryareeyey waxaan arkay inuu yahay ninkii ama xildhibaankii u tartamay guddoomiyaha golaha. War xagguu jiray xildhibaanku? Haddana hadda waxaan arkaa isagoo halkan hubkii sharci darrada dalka ku soo galay ee annagaba aan baadigoobayno isagoon caddayn u haynin madaxweynaha runtii ku eedaynaya. Guddigii intaas aan iskula jirnaynay saaxiibkay hal fadhi oo ka mid ah sooma xaadirin. Haddana wuxuu halkan ka sheegay in madaxweynuhu halkaa yimaado ee su'aalo la weydiiyo lala xisaabtamo. Xildhibaane saaxiibkay, haddii aad saas tiri, adigayaa kula xisaabtamaayo? Ciddii kula xisaabtamaysaa la rabaa. Waajibkan inaan gudanaa la rabaa, inaan danta qaranka ilaalinno iyo shuyuuda qarankana aanan siyaasaynin ayaana laga rabaa dhammaanteen, maadaama dalkan meel hoose laga keenay, maalinbana heer uu kor u socdo. Annaga yaanan carabkeenna iyo qalinkeenna iyo maskaxdeenna aanan hoos meeshii uu ka yimid aanan uga celinin. Intaa markaa uga gudbo hubkaas, waxaan gelayaa qaybtii kaloo dagaallada beelaha walaalaha ama deriska ah ku dhex maraya gobollada qaarkood. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo duubabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsan lahaa in ay arrintaasi ku baxaan, dagaalladaasna la qaboojiyo, guddiga dib u heshiisiinta qarankana uu shaqadiisa qabsado, odayaasha dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeedna ay howshoodii qabtaan nabadgelyeynta beelaha iyo isku hayntooda, dowladduna ay arrimahaasi fududayso oo fasilitigii iyo amnigii loo baahnaa ay bixiso. Waxaana sakangareynaa saaxiibbadii halkaa yimid ee yidhi bajet loogu talagalay xasilinta halkaa lagu daro miisaaniyadda soo socota. Arrinkaana isagana waa muhiim, waana sakangaraynayaa beelaha walaalaha ee dagaalamaayana. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta hal cidaa mudan inaan xabad ku ridno waa khawaarijta dalkeena ku soo duushay ee ah fikir iyo koox laga soo abaabulay dibadda. Kuwaas aan awooddeenna iyo juhdigeenna ku bixinno, walaalkeenna yaanan xabad ku ridin, inaan kaalmayno oo caawinno. Ma ahan dhulka Soomaaliyeed wuu naga ballaaran yahay, wuunana deeqaa, laakiin nabadgelyo nagu deeqaa. Laakiin haddii broblem uu ka dhaco meeshaasi cariiriyay noqonaysaa inkastay la eg tahayba. Marka si cariirigaasaa uga baxno, walaalnimadeenna u jirto, dowladnimadeenna u dhisanno, nidaamkeenna u soo ceshanno, dalalka asaakeena meelaha hiigsanayana u hiigsanno, dagaallada aan joojinno, waxyaabaha yaroo khilaafaadka dhexdeenna ah wada hadal inaan ku dhammaysanno ayaan ummadda Soomaaliya dhammaantood ugu baaqaa, xildhibaanaduna ay arrimahaas ay hormuud ay ka noqdaan, maadaama waajib ka saaran yahay deegaanada aan kala matalno oo ay ka kala soconno dhammaantood. Sidoo kale xildhibaanka Soomaaliyeed ee ummad matalaya waa in la ilaaliyo xasaanadiisa, waana muqadas. Runtiina qodobka 70aad ee dastuurka ayaa inoo sheegaya xasaanadda xildhibaanka iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa afraad waxay noo oggolaanaysaa in annaga aan samayno sharcigii xasaanadda xildhibaanka, tii anshaxa xildhibaankana ha lagu daro, maxaa yeelay markii xasaanad lagu yeelo adigana habdhaqan iyo anshaxaa lagaa rabaa ummadda aad kula dhaqanto. Aadaana u mahadsantihiin, iyadoo wakhtigii dhammaan aan ka tago hayaa Cabdow raalli ahow saaxiibkay, aadaa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.